Janaale.
Antiyey macaan waa midan hoy laga orane helehood.
Waa deegaan cajiib ah oo uu Alle ku manaystay qurux iyo khayraad. Sannado badan oo cadowga argagixisada uu maamulayay halkan, waxa ay geliyeen mugdi iyo go'doon, shacabka ayayna ku abuureen khalkhal. Soo majeystayaasha qaranka ee xoogga dalka ayaa jab badan oo ay ku gaarsiiyeen argagixisada kadib si buuxda gacanta ugu dhigay Janaale ku dhawaad 2 sano ka hor. Halkan waa mid ka mid ah beeraha Janaale, waxaa ku dalxiisaya oo waqti ku qaadanaya mas'uuliyiinta deegaanka iyo saraakiisha ciidanka xoogga. Waxaa meesha ka baxay mugdigii ay sanadaha badan deegaankan geliyeen argagixisada oo ay iftiin ugu beddeleen ciidanka xoogga. Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala waa guddoomiyaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Dalxiiska adduunka waa maanta. Sharaf weyn ay noo tahay in Janaale lagu qabto maalin dalxiiska adduunka. Maxamed Abuukar, kan moos ceerin oo la kariye waaye, ku dalxiis. Kan mooskii ceerin waaye, kaas mooskii la fuuriyey waaye, kaas mooskii la bisleeyey waaye. Mooska waxaan isticmaalaynaa dhowr nooc. Sidoo kale kaas bocorkii waaye, marna waa karinaynaa, waa la karinaa, marna waxaa lagu darsanaa cuntada, marna soo ku dalxiis dalkaaga. Malaay webi oo soorta lagu cunaayo, muufadii malaayga lagu cuni lahaa, waxyaabahan oo dhan waxa waaye waxa ka baxay beerta waaye. Waa daango fajaqeey allaha, sabuulkeedna waa kaay, sabuulka ceerinna waa kaay. Dalkaaga ku dalxiis. Khudaartan iyo macal malaageedba waxa waaye deegaankay ka baxeen. Malaagan webigan kasoo gaadaheena, khudaartana beerta ka guraheena, gurigana waa kaay. Marka barwaaqa Ilaahna siiye waaye, nimcadan waxa waaye Ilaah nugu deeqay.
In uu deegaanka amni yahay kana soo kabsaday dhibaatadii cadowga waxaa caddayn u ah kulan dalxiiseedkan uu soo qabanqaabiyey maamulka deegaanka Janaale. Saraakiisha madashan ku sugan waxaa ka mid ah Gaashaanle Nuuradiin Xuseen Macalin, taliyaha ururka 83aad guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga. Taliya Nuuridiin wax badan ayay uga dhigan tahay madashan in uu qayb ka ahaado isaga oo nabadgelyo iyo amni dareemaya, maadaama uu qayb ka ahaa saraakiishii xididada u siibay maleeshiyada Al-Shabaab una diiday in ay Janaale sii dhibaateeyaan.
Meelifadaano beero kujiifadaan maalinta kalena dee walayna ninka talagalay waajibaad qaran oo inaynu dadki dalkii deegaanka ku xurayna adowga argagixisada iyo diyaarangana insha Allahu tacaala. Walownan tan roogna oona han dhaarani oona han bani mayoha inaynu dalkaana amni shii ka shaqayna yow. Marka godoomiye kooyowka Janaalad geeka koyti eed iyo eedan ka faraxsana.
Suugaan kala duwan iyo jawiga quruxda leh ee ka jira beeraha Janaale ayaa sii qurxiyey kulan dalxiiseedkan.
Antiyey macaan waa midan hoy laga orane helehood.
Deegaankan waxaa xilligan u dhammaystiran guud ahaan nidaamkii dowladnimo. Waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida, waxaana laga hirgeliyey xarun uu ku shaqeeyo maamulka deegaanka iyo saldhig boolis. Cabdulaahi Mustafa Cali Madaale Qaran waa taliyaha ciidanka sida gaarka ah u tababaran oo howlo shaqo u jooga Janaale. Waxa uu bogaadiyey dadaalada ay maamulka ugu jiraan horumarinta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waan ugu faraxsanahay maanta inaan halkaan imaado, inaan dalxiiska idinkala qayb qaato, inaan farxadda idinla wadaago. Runtii wax la soo koobi kara ma aha. Deegaano badan baana ku dayan doonaa Janaale. Janaale dhallinyarada iyo maamulka iyo laamaha amniga se ii muuqato inay dalxiiskana ka dhaxeeyo, maalinna dalxiiska isku raacaan, maalinna cadowga isla raadiyaan. Xaqiiqdii waa tusaale wanaagsan. Waxaan rajaynayaa deegaano badan ee gobollada dalkeena inay ku dayan doonaan sida Janaale ee gacmahaas ku qabsatay.
Waxaa si caadi ah hadda isu gudba isku socodka Janaale iyo deegaanada ay udub dhexaadka u tahay. Janaale waa deegaan dalxiiska ku wanaagsan oo ay nimcada Eebbe dhex taalo. Waxaa xaqiijinta amniga deegaanka iska kaashada shacabka iyo maamulka deegaanka. Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, deegaanka Janaale, gobolka Shabeellaha Hoose.